Somaliland waxbaa ku dhacay. Markii hore baashu waxay taagneed Soomaaliya iyo Somaliland oo iyagu say aaminsan yihiin taagan. Soomaaliya waa ka go'no, dal baynu nahay. Laba dal bay markii hore taagneed siday iyagu Isaaqu aaminsan yihiin. Dagaalka waxaa kusoo biiray Koonfur Galbeed baa kusoo biirtay. Hees waxay soo qaadeen.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Dagaal faneedkii u dhexeeyey reer Koonfur Galbeed weliba Somaliland, mala socotaan in uu meeshiisii uu kasii cuslaaday oo dagaal faneedkii KGS waa Koonfur Galbeed weliba Somaliland u dhexeeyey in hadda meeshii u dambeysay uu marayo? Heeso naar naar ayaa la isugu soo jawaabayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Reer Somaliland Xidigaha Geeska hees ay ugu soo jawaabeen reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen. Heesta ay kasoo jawaabeen ee heestaasi ay jawaabta ay u tahayna waa idinla wadaagi doonaa. Bal heestan ay soo qaadeene ilaa arka saaxiibaal. Xidigaha Geeska weli si official uma aysan soo bixin, laakiin way soo socotaa. Heestan ay kusoo jawaabeen ilaa arka bal marka hore saaxiibaal Somaliland.
Warabuhu ayuu wadanaga dhigana widnagadhe, warabuhu ayuu wadanaga dhigana
Dagaalka waa uu sii socdaa oo weli ma uusan istaagin. Reer Koonfur Galbeed kuwooda baraha bulshada isticmaalana mar walba reaction waali ayay kasoo bixinayaan. Somaliland oo uu markaasi abwaan Daahagaas uu hogaaminayana runtii heesahaasuu soo qufaya. Abwaankan waa abwaan Daahagaas, ninkanna waa abwaanka soo sameeya heesaha reer Koonfur Galbeed ay soo qaadaan. Labadan abwaan dagaal culus ayaa ka dhexeeya. Si lamid a fanaaniinta reer Koonfur Galbeed iyagana dagaal lamida ayaa ka dhexeeya oo waa jawaab iyo weliba jawaab celin. Heesta reer Somaliland ay markaasi jawaabta ay usoo qaadeen ee hadda muuqaalka aynu soo daawanay ee Somaliland ay heestaasi ku karbaashayeen reer Somaliland, heestan ay kasoo jawaabeen Isaaqo Isaaqo dhees. Waa kan ila arkay heestan ay kasoo jawaabeen reer Somaliland.
Isaaqo idoo dad sheelay ee Israa'iil.
Soo dhawaada saaxiibayaal, koobkiina shaha soo qaata. Barnaamijkan aynu ku eegi doonaa dagaalkan culus ee sii kulaanaya ee u dhexeeya reer Koonfur Galbeed weliba Somaliland, xilli ay hadda soo dhowdahay bishii barakeysteed ee Ramadaan. Weli may sii wadi doonaan ama Ramadaanka ay ku hakan doonaan oo ay sugi doonaan bacdu Ramadaan ay ka dhigan doonaan dagaalkooda? Soo dhawaada. Waxba la iskulama harin, wax la isku reebtay hab yaraatee ma jirto reer Somaliland weliba reer Koonfur Galbeed. Heeso waaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa lasoo qaadaya oo ay soo qaadayaan reer Koonfur Galbeed, heesahaas oo ay ku karbaashayaan reer Somaliland, si lamid ah iyagiina ay jawaab celin ay ooga dhigayaan. Soo dhawaada. Qaabka baraha bulshada looga hadlayo heesahaasi la isku karbaashayo ee talantaaliga ah ee Xidigaha Geeska iyo weliba Xidigaha Koonfur Galbeed ee iyagana Baydhabo kasoo qaadaya, iyagiina ay Hargeysa kasoo qaadayaan. Dagaal aanan waxba la iskula harin ayaa Somaliland iyo weliba Koonfur Galbeed u dhexeeya. Dadka qaarna commentiga waxay kusoo qorayeen gobol gobol loo waayey, gobol gobol loo waayey, hee waa xanuun. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, fikriina qaybta hoose faalada aad nagula wadaagi kartaan. Marka hore dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka iga like garee, dhammaantiina saaxiibayaal share garee, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga saxaabtiina, saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Reactionkeena waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena dagaal faneedka sii cuslaanaya reer Somaliland weliba reer Koonfur Galbeed u dhexeeya ayaan muuqaalo dhowr ee weliba heesihii ugu dambeeyay ee lasoo kala qaaday ayaan halka idin kula wadaagi doonaa, weliba qaababka bulshada ay hadda u hadalhayso. Soo dhawaada. Marka hore channelka kusoo bir haddii channelka subscribe uusan ku ahayn oo subscribe noo saar, muuqaalkana noo like garee, siina share garee oo la wadaaga saxaabtiin. Aad mahadsantiin. Dagaal fanaadkii reer Koonfur Galbeed weliba reer Somaliland u dhexeeyey waa uu kasii daray. Xidigaha Geeska hees karbaasha ay hadda soo qaadeen oo ay jawaab uga dhigeen reer Koonfur Galbeed heestii Isaaq uu dhihisay ee dhawaan ay soo qaadeen. Haddaba qaabkee loo hadal hayaa, looga falceliyey? Ilaa arka muuqaaladan saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriyana xoreeya qaybta hoose faalada nagula wadaagi kartaan.
Qoladani gogi cidlaha bay noola baxeen. Cidna soo kala dhex gelaysa, Soomaalimana noogu arxamaysa oo noo turjumaysaa ma jirtee. War calanka Raxan Weyn hala taago, war nabad ha lagu baaqo, war reerkaa waxa weye geedka nabadda ha loogu baaqo. War waxaan nabad ahayn reerkan inaga kaxayn mayse. Ballan waxay ku qaadeen intaan Rabadaan soo gelin 200 oo heesood inay kasoo tuuraan. Tan waa tii 40aad. War Isaaqoo haddan dhadhownahay, war waxwey calanka nabadda ha lagu baaqo, war Raxan Weyn ha raaligeliyo. War abwaankii badda ina geliyey yidhi Amxaaraan idinka jecel lahay ee daahagaas, war bad buuna geliyey. War waxaan jirin, gaari aan jirin oo waxa weeye shidaal aan ku filan aan lahayn ayuu ina saaree. War calanka Raxan Weyn hala taago, war reerkaa nabadda ha loogu baaqo. War reerkaasi cid ka Soomaali jacaylsan maba jirto. Xitaa reerihii kalaa gabaday oo waxa weeye inay inoo turjumaan waa la diiday. Haddaynu Isaaqo dhadhownahay, calanka Raxan Weyn hala taago. War 400 oo heesood bay maraysaa. War heestan waxaan islahaa waa qasiido cusub oo Ramadaanta loo saaray. Mar dambaan ogaaday inay heestu ka mid tahay heesihii hore nagu socday. War cid xitaa hees kale oo jawaab oo xagga Isaaqa ka soo baxaysa waa la waaye. War nabadda ha lagu baaqo.
Afmeeme iyo miyaan aayadan garanayaa, aayadan iyo miyaan afmeeme garanayaa. Abuur badanaa Ilaah, abuur badanaa Ilaah. I ammaana maycay intaadi tidhan kudhi, oo i ammaana maycay intaadi tidhan kudhi, iyo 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 inaan kugu daray, iyo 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 inaan kugu daray. Ma aayaha yeelanba afduubii noqo miya? Ma aayaha yeelanba afduubii noqo miya? Ciddii ka aqbali lahayd adduunyada weli ma imaan, oo ciddii kaas maci lahayd adduunyada weli ma imaan. Ma aayaha yeelanba afduubii noqo miya? Ma aayaha yeelanba afduubii noqo miya? Ciddii kaas maci lahayd adduunyada weli ma imaan, oo ciddii ka aqbali lahayd adduunyada weli ma imaan.
Maymayga waaq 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 duulhaye, wuxuu yidhi cid garan wid naga dhe.
Madaxdooda weel la wareegta duni si wax loogu rido, wid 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 naga dheh.
Fanaankii Daahagaas iyo kooxdiisii meeshii laga sugayay inay u jawaabi doonaan reer Koonfur Galbeed oo waayihii dambe heese aan caadi ahayn ku garaacaya halkaa iyo Somaliland, waxaa dagaalkii soo gala, saaxiibyaal, miisaanka culus, Xidigaha Geeska. Magacaas magac weyn waa Xidigaha Geeska, inkastoo fanaaniintii waaweyneeda lagu bartay meeshii ay ku yaryihiin, hal iyo labaa ka dhex muuqato. Haa, iyagiyaa soo galeen dagaalka sidaa arkaysaan, saaxiibyaal. Fariintaanay soo direen reer Koonfur Galbeed, fariintaa maybe waa gaartay. War u gaarsiiya muuqaalka, adariska u taabta, siina share gareeya, mention garey weli mid reero Koonfur Galbeeda ha oo saaxiibkaa ku mention gareeya, ismention gareeya, isgaarsiiya. Jawaabaa la rabaa. Maalmaha dhan gantaalada aa soo ridayseen, Xidigaha Geeska gantaal kale soo rideen, jawaabaa la sugaa. Anaa aba ogba reer Koonfur Galbeed marka u yaraa 10 hees ka yar ma soo diri doonaan. Nin walba meeshuu ka gaaro kasoo ridi doonaaye. Bal waa wada sugaynaa, saaxiib yaal, daraamadaas.
Somaliland waxbaa ku dhacay. Markii hore baashu waxay taagneed Soomaaliya iyo Somaliland oo iyagu say aaminsan yihiin taagan. Soomaaliya waa ka go'no, dal baynu nahay. Laba dal bay markii hore taagneed siday iyagu Isaaqu aaminsan yihiin. Dagaalka waxaa kusoo biiray Koonfur Galbeed baa kusoo biirtay. Hees waxay soo qaadeen Isaaqow la yidhaah. Beeshii Isaaq intaa keliyay ka fahmeen. Deetana heestan jawaabta ay soo qaadeen. Hal mid baa anigu la yaabay: nimankan beesha Isaaq la yidhaahdo horta isma dhaamaan miya? Mid kasta oon is idhaahda ninkaas waa nin ikhyaara, waxaan arkaa asagoo dhiiqa dul taagan. Macnaha markaan sidaa ku leeyahay, sheekada Somaliland iyo Soomaaliya qaar baa og waxaanu ikhyaali yihiin. Somaliland intaa noo wadaan, annagu shiiqiini fahmi weynay, ugaaskiini fahmi weynay, madaxweynihiini fahmi weynay, dad kulligood ba aaminsan inay dal yihiin iyagoo weli dal noqon. Anagu intan idin raacnaa, mid caqlile oo wax fahmaya inkuma jira miya? Kaan Israa waa khiyaarba, maxaa dhiiqada dul taaga? Ma isla mid baa tihiin? Maal jaamacad baa kasoo wada baxdeen. Sheekadii oo dhan waxay kusoo aruurtay haddii la fasiro laba maamul goboleed, maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Somaliland. Mabeen baan sheegayaa, heestii afraad baa hadda soo baxdo la iskugu jawaabayo. Laakiin cilada jirta waxay tahay maamulka Koonfur Galbeed heesta nimankaan soo qaadaan way fahmaan, laakiin kuwaanu heesta ay soo qaadaan beesha Isaaq ma fahmaan. War qaybtaasoo commentiga kugu sugayaa. Somaliland horta isma dhaanta miya?
Maymayga waaq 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 duulhaye, wuxuu yidhi cid garan wid naga dhe.
Madaxdooda weel la wareegta.
Maay sahantaa saluug malee diinti suubaneegag handardaarimaa ilaa hadda salka hayte hansa adwel basaarsanaadeenoo sarqaan lay haadeenoo diinta basaarsaarka ee Somaliland.
30 sin iwal dheera Soomaalinimo siinka tuuganay sankaniinteegasena sagiirkin i kabiirkin walsariigidawma i hiidina sina hora badiseylaa amaara siideena hooba siinku reebne sinadkungan dornaaytay sidii sarwaalhanga diinta Ilaahay siibten. Una qalad masiinku galne runta meelseedase 90 sin hatuku dib amadisidoo leen roortan wal Soomaali siin dhaama mehelaasana Ilaahay tala saarada sajuudo badiyasa iiraayla siinku reebne sangarnay satamaankun galo basleyninkasa santina safka Yahuudiyasan deeguwaay sariibiin safli galaasangna siinkowma ee 30 jarsajatu eraana sajuudis lulindhikaane khamra safan galaw beergeesilinkaseeday madun sarbeebol halta dhaafay seekaawu inis diyaariya sadig of meelo iniskaseet ina qalad mal inisla saarii koro antibi Ilaahay tala saaratay salaadiyo nadaama tukudaasinta siinku salaamahay kolay dad muslungay wallay ii kala jaray walay hunglay badan waan.
War dagaalkan reer Somaliland iyo Koonfur Galbeed ka dhex qarxay qof aan ogeyn maa jirto. Horta waxyar muuqaalkan ila daawada.
Isaaqo idodad shelay ee Israa'iil.
Jawaabta reer Somaliland ee waatan ila daawada.
Maymayga waaq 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 duulhaye wuxuu yidhi cid garan wid naga dhe.
Dagaalka Somaliland ay Soomaaliya kula jirto hadduu dagaal international oo dowladaha is dagaal oo ahaan jiray, hadda dagaal local oo noqday, dagaal koosu dhaca ku imaaday. Sababtoo eh waxaa hadda dagaalka u dhex yaalaa oo dagaal faneed iyo isku jawaabid heer caalami ah Koonfur Galbeed iyo Somaliland. Macnaheeduna waa fahmi kartiin. Dagaalka haddii uu meeshaan si ku sii socdo, waxaa hoosu dhac weyn ku imaan doono, dagaalkaana ku jabi doono Somaliland. Reer Koonfur Galbeed waana matashaan, gala dagaalka. Wallahi bisimil muuqaalka hadduu idin soo gaarsiin share gareeyo. Qof waliba oo dagaalka run u maleeyo, dagaalkan dagaal faneed waaye, heestaan iskugu jawaabu waa qof kasta meesha isku xun yaan laga sheegaa. Waana mahadsantiin, guuleys.
Isaaqo idodad shelay ee
Qasiidadaabaa laynoo soo tuuray reer Sheexshaaqow intaan Rabadaan la gaadhin. Weliba waxaan u malaynaya fariin weyn oo culus oo miisaanle saarantay. Safka toddobanka hablood iyo 10-ka inanka saa u eegto, dhammaantood wuu qushucsan yihin, jiidhacaasaa ugu jaban, qulub waaweyn basaa ugu muuqata. Markaa waxaan sidhi yowmalqiyaamihii iyo mowtulqaflihii iyo iilkii iyo waa wacyigelin. Iska sooma oo salaada tukada oo soonta ilaashada oo salaada ilaaliya bay leeyihiin intaa Ramadaanta. Saasaan u qaatay anugu. Haddaba waxa ugu weyn isweydiinaya waxaa weeyaan, maalin walba ma 20 qof oo gaara baa soo kaca, mise kooxdan waa kooxna ogaatay meel iska fadhida? Teeda kale dadka calamaan yar yara intaa laleeg baa loo qabay, kuwa carruura yar loo dhiibi jiray waa uma tabcaan oo khalaasa amar iyo xaasil. Daaynu aakhiro soo wada jeesano oo iska diyaar garoono. Walaalaheen sidaa ay inoogu xidhiidhiyeen bay inoogu xidhiidhsanayaan saaxiib. Cid allaale cid inaga reebaysaa ma jirto. Gar ma qaadanayaan, tanaasul ma garanayaan, dhagaxu kari maayo. Xitaa Somaliland cid kala degito ma yaqaanaan. Halkaa dhig baa Isaaq lagaga soo moogta. Isaaqow, Isaaqow, Isaaq yeelee. Waxaanu idinka codsanaynaa ilmaadeen, Rabadaan baa la galay, wax dambe ha soo saarina, iska nasta. Haddaba waxay waalidani.
Isaaqo
Hee hee.
Idodad shelay ee
Maxaan sheeleynaa? War dee Ilaahay ka baqa. Idinku magaalaatiin mise Islaam? War ma Soomaali baa tiin? War daa Af Soomaali ku hadla. Soomaalinimaad sheeganaysaan, af Soomaali ku hadlata. Waxay waa ba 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 wax luuqadan aan la fahmayn aad nala soo gasheen. Luuqadan ma af Soomaali ba? Luuqadani ma af Soomaali ba? Maxaad tirahdeen? Af Soomaaliga annaga ku hadalna, af Soomaali innaga ah maxaad u tirahdeen? Waa maxay waxaanaad ku hadlaysaan nagu caayaysa? Midigla xishoon maysaane, dad xishoonaya ma tiidi. Af qalaad baad nagu caydeen, af Israa'iil baad nagu caydeen. Ilaahay ka baqa dabala, Ilaahay ka baqa. Annagu waan la soo bixi karnaa, waan u yeedhi karnaa. Waxa weeye Ciise halkaa joogo, luuqadood adag tahay.
Isaaqo Israa'iil unug yahuude.
Haya haya. Biyamaalow, hooyadii idii huruday. Biyamaal reerka la Biyamaal waa ariska rogay ag maryeene. Biyamaal reerka la idhahdow, nacalaalka ciribtiinu ka bilaabanto iyo wejigiinaba. Waaryaa dhaheen Biyamaalow, war Surriya Gaadsan baa idi dhaamo, way noo hadlaan maalin walbe. Biyamaalow, miyaa iska joogtaan koonfur? Waxaan managa afgaran weyday. Maxay na leeyihin imka? Usuuqo waan ka gartaa anugu. Usuuqo waa usuuq yaa la idhahaa markaa. Waa Biyamaalow, reerka Biyamaal la idhahdo dib ha odhanina, waa Dir iyo waa mahadirtoona. Isaaq bay walaalayiin. Biyamaal, waar waxaan waxaasay naga qaban lahay. Surahaa dhaama. War Surriya Gaadsan baan wadanaa, naga kaxee annaga Biyamaalka. Waa Biyamaalow, waxaan caaya ama naga taga hooyadiin. Biyamaalow, Ilaahay wataamadiid ku ridid kana. Waar waxaan maxayna weydiinayaan? Wataamada ku dhacday, wataamadiid ku dhacday. Reer waajow, anaga taga, balaayad la wiiqlaysa. Isaaq maanu iminka ka yara fahmayna. Suuqo maxay noo u jiidayaan magacayaga markaa? Annaga magaca xitaa way jiidayaan. Wii odaygana malaa noo soo duwayba, muxuu yidhi?
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaq.
Waxaasay ka boodeen Hartigiiyo Gadabuursi.
Annagoo Isaaq qabaa leh.
Odaygaa madow iminka waxaa halkaas dul saaran wasiirkii madaxweynihii, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha, taliyihii arrimaha gudaha, taliyihii gaashaandhigga, taliyihii wasiirkii gaashaandhigga wadaysa. Gadabursigana imika waxay bilaabeen sheeko la idhaahdo bedel collection. Tiimkaas isagu maqli jirteen. Waxa Boorama ka furatay imika tiimkaa bedel. Waxay ku leeyihin wasiirka arrimaha gudaha la bedelo. Mararka qaar inta yaro qoslaan bay ku odhan Cirre xitaa laftarkiisa Cirre ma bedelmaya. Markaan ku nili Ilahay gutaamada ku ridi bara saabkii Boorama iyo somay bedelin kiisa ilacba. Waxaanay arkeen Isaaqa waxaanay naga socon mayso. Odaygan madow waxaanu ku hadlay, waxaanay garaacdiisa soo saarsaareen ee faarta kusoo qabteen. Wareedhe, Gadabirsina nidhaahno waa reerka labaad. Ciise iyo Gadabirsigan nimankan Dir ee waxbaa ka maqan. Ciise iyo Gadabirsi ee isku dilaya gobolka Salal. Weliba Gadabirsiga reerka labaad baynu ku sheegnaa. Waxaan meesha isa saaran waxay odaygan madow ka hadlaya markaa xitaa u badhaadhe, wuxuu ku leeyahay annagaa le. Odaygan waa qoloma. Waar biyo, waar biyo maalow, arada raga qabta. Waxaan aryaa kuwan wiilahay baan sheegayaa. Raxan weynay, weligaa kumaanaa soo doonan, meelaad joogto maanaan arag. Adeer raga tag, adeer raga tag, biyo maalkaa la qaso oo Ilahay uu taamad kugu ridi. Naga tag. Waxaan wiidahaya maxay leeyihin? Hay walaa, maxay markaa ina weydiinayaan? Weligay managaa idi salaanaba. Waar xagaa nagu cuntay? Qofku waxba laga raacayo lagu cunaayo. Maxaad nagu cuntay? Maxaad nagu cuntay? Ka qaylinayo. Ilaahay wataamadeed ku ridiya. Wiidaa la haysaan ee lagu ciyaaraysaan markaa. Biyo maalow, idinku waa noo qiyaama. War biyo maal Dir maaha, waa Gaadsan iyo Surre iyo Ciise iyo Gadabirsi. Anu intaasu ma garanay. Iga ilaali aniga, anigaba ilaali aniga biyo maalka. Waxaas inaga celinahay.
Sheekadan waa kasoo dahay, laakiin waxaan rabaa inaan turjubaan u noqdo Daa'uud Burcaawi iyo reer Koonfur Galbeed. Daa'uud u sheergalay, anaa u turjumaaye. Waa kasoo daha, laakiin haye, sii daa Daa'uud, maxay ku leeyihiin?
War maxaa naloo xumaynaya? War waxaan dee gacan bay ku socotaa, un malaynaya inay gacan gaadhayse. Habar Yahuudda la qarinayaa waa ayo? War habar Yahuudda la qarinayaa ma habar Gidirta waxa weye nagu jirtaa?
Habar Gidirta idinku jirta ma ahan habar Yahuudda la qarinayo. Anaa kuu sheegaya bow. Waxaa waaye Burcaawiyow, dadkan waxaa waaye tawxiidka idinka dhexeeya ee luuqad iyo lahjad ba idinkama dhexeyso. May iyo waxaa kala tihiin no jaw. Anaa kuu sheegaya, wuxuu leeyahay Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Yahuudeed. Habar Jeclo waa habarta Yahuudeeda kuu sheegaya. Abwaankii reer Koonfur Galbeed soo daadaansaday oo may inuu jikaba ka dhiga iska dhigay ayay gooni u weerareen. Ciddaan haylabina la dhahaa, dadka isma kor saaraan. Adinka reer Koonfur hadday waxaad ka sameeyaan, reer Koonfur oo dhan aa kusoo duulaysiin, laakiin ayaga mirmire dadka ugaarsadaan. Abwaanka heestii koonfurta waxaa looga sheegaya soo saaray ee maymay lagu caynaya soo saaray, abwaan wuxuu ahay Habar Jecle ah. Ayagana waxay leeyahan Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Yahuudeed ayagaa ah. Marka abwaankaasi reerkiisi ka aarsanayeen, dadka reer waqooyi dhan ma haystaan. Halahan ku qanac, Daaudo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Somalilandow, waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda inta islaamkaana waxaa la iga guddooma salaanta islaamka. War caqliga koonfur yaalla, caqliga koonfur yaalla, caqliga koonfur yaalla, reer Somaliland waa aragtaan. Halkaa waxaa ku arkaysaan inama iyo hablo calankii Soomaaliyeed ee buluug ahaa intii soo xidheen ee ku heesaya.
Habar Jeclaay, Habar Awale, Habar Yoonisay, Habar Yuhuuday. Horta caqliga koonfur yaalla waa kaa. Anigu markaan saa weegay waxaan sidhi, war meeshan koonfur la yidhaahdo dad inagama xigee, xayawaan bilaasayna bay naga xiga ayaan is idhahdaa. Xayawaan bilaa dhogora ayaa male xagga naga xiga. Dee caqliga yaalla waa kaa. Dad kale inala midooba oo dowladnimada la dhista iyo dadka aynu hore wax ula soo yeelannay, horta waa dadka caqligoodu noocaa yahay. Fanaankoodii waa kaa intuu calankii buluug ahaa ee uu lahaa Soomaali baa wadan intuu soo huwaday reeraha caaya ee Habar Yuhuuday, Habar Yuhuuday ku heesay. Waa caqliga fanaankooda, caybuu midnimo ku doonaya. War siyaasigoodii waa Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo wax la mid ah. Waa raggaale Turkiyow iyo Sacuudiyow diyaaradiyo hubaan ku garaacno aan ku xasuuqaan noo siiya, dagaal iyo colaad ayay midnimo ku doonayaan. Shiikhoodii waa Cali Wajiis iyo Umar. Cali Wajiisna wuxuu dhinac fadhiyaa Xalane oo intaasoo boqol oo nasaari ay degan yihiin, oo Soomaali fusuqa ka dhacaa meelu ka dhacaa Xalane aanay jirin, oo ummaddii Soomaaliyeed iyo carruurtii Soomaaliyeed lagu fusuqo, oo draaga iyo khamriga iyo wax halkaa lagu adeegsaday hayaa ku keenayo, oo masaariifta laga siiyo, laga laalusho, oona madaxdoodu geli karin oo ilaa nigiska la baadho markay gelayaan, ayuu Cali Wajiistul fadhiyaa. Heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland ee ictiraafkana uu xaaraamaynaya, kitaab buu ku xaaraamaynaya. Nasaar taxamar joogta ee ummaddii Soomaaliyeed rogtayna wuu xalaalaynaya. Shiikhooduna horta waa kaa. Horta caqliga meesha yaalaan idii sheegaya, shiikhooduna waa kaa. Shiikhoodu waa Umalo Nairobi jooga oo nasaar gaala ah oo Kristanoo madow ay gumaystaan, oo isaga iyo ubadkiisiiba iyagu ay gumaystaan oo ay dawlad u yihiin, oo dal nasaareed, dal gaalo, dal kiristan ku nool, oo ummaddiisii iyo dadkiisiiba ku dhex nool yihiin, oo maalin walba wax la cunaa, oo khamriga iyo doofaarka iyo qurunka iyo kiniisadda iyo wax waliba xalaal ka yihiin, joogo ku nool, oo haddana heshiiskaa Israa'iil iyo Somaliland kitaab intuu usoo dhex maray ku xaaraantimaynaya. Waxaa halkaa uu ku dhex jiray uu ku dhex nool iyo Soomaalida isagu uu ka midka iyo ku dhex nooshahay, dadkiisa ku dhex nool yihiinna ee nasaarta ah iyo dal kiristanka ahna xalaalaynaya. Horta kitaabkaasi taanna waa kitaabkaa, oo culimmadoodu waa kuwa, culimmadoodu waa kuwa, oo diinta ay sitaan iyo kitaabka ay sitaan waa kaa la jiifiyaana bannaana, la joojiyaana bannaan. Siyaasigoodina waan idiin sheegay, fannaankoodina waa kaa. Ummadda aynu hore wax ula yeelannay, aynu ku qaldannay, aynu wax u geysanay, calankeenii iyo dalkeennii iyo dowladnimadeennii aynu sidanay aynu u geynay, horta waa noocaa. Weli caqliguna waa caqligoodii. Meeshaa caqliga kaa xigaa waa caqli xayawaan, waa xayawaan bilaa dhogora oo dadka saa u fikiraya ee kula midii baanu ka doonaynaa dowladeennu wada yeelanno ay walaalaynuna. Haddana waxaan ku idhi heese caya ku doonaya iyo aflagaado midnimo, waxa suuq iyo dagaal iyo colaad midnimo ku doonaya, kitaab ay dhankay doonaan u dhigayaan oo waxay doonaan waxoodana xaaraantoodana ku xalaashanayaan, ta kalena ku xaaraantimaynayaan ayay sitaan. Horta ummadda aynu wax la leenahay ee laynale waxaynala lahaadee magaca aynu wadaagnay, aragga aynu sugu egnay, afkana aynu wada leenay, magaca Soomaaliyeed ee Soomaalinimadana aynu wada leenay, ee doonaya inaynu dowlad wada yeelannaa, horta waa ummadda noocaasa. Caqliga koonfur kaa xigaa reer Somaliland waa caqliga itaal baanay ku hayn, awood baan meesha ool. Hadday awood ool lahayd midhba kaamay reebeen. Horta nimankaa waxa haya markaan suukiin soo ururiyo waa isirnacayb. Heestaa ay qaadayaan bay ka muuqataa, kitaabkaa ay sitaan bay ka muuqataa. Waa isir nacayb, nacayb isir baa horta nimankaa haya. Wax allo wax kale oo nimankaa haya oo aan isir nacayb ahayn ma jiro. Sheikh iyo shariif iyo siyaasi caqliga aan mid mid qabanaya lahayn, ee shiikhoodu isqabanayn, ee fanaankoodu isqabanayn, ee siyaasigoodu isqabanayn, ee shacabkoodu isqabanayn, waa ummadda doonaysa inay Soomaali u taliso wax la yeelato. Waa unna kaa leh. Dadka aynu la dhiilgaraynaynaa waa dadka caqliyadoodu noocaa tahay. Taa ogaada, taas dhallinyaradiinna iyo carruurtiinna iyo ubadkiinnaba ku ababiya. Halkaa waxaa yaallaa waa isir nacayb. Awood baa halkaa dhigtay, itaal male, dowladnimo ma hayaan.
War Xamar iyo Afgooyaan isu tallaabin, Jawhar iyo Beledweyn baan isu tallaabin. Waxaan ku uhi Ceel Shiikh baa Al-Shabaab ka haysataa. Waa dadkaa 200 oo carruura oo qalin jabisay oo shahaadooyinkii qaadanaya oo waalidood joogaan, maalin qura inta lagu qarxay hilibka ay noqonayaan. Waa nimankaa Xalane laga maamulo ee waxaan ku uhi 500 iyo kunka qof ee nasaartii u joogaan iyaga ilaaliyaan. Horta ummadda aynu wax la leenahay waa magaca aynu wadaagnay ee wax wada leenahay, Soomaali wadanahay. Horta waa ummadda koonfur. Waxa kaa xigana waa caqliga. War midhkaa ogaada. Iyagana waxaan leeyahay, war dhegihiinna iyo afkiinnu ha ismaqal. Annaga waxbaa noo tarteen shalay, ubadkayagii aanaan u sheegi karaynin wixii Hargeysa ay ka geysateen ee dowladnimadii la wada lahaa ee Soomaali wada lahayd ee cashuurtayada iyo hantideeda lagu dhisay ay 27-ka migita maalin ku kiciseen Hargeysa iyo Burco ku duqayseen. Umaanaan sheegi karin, laakiin maanta waxaa wadaan baa sheegaya. Annaga waxbaa noo tarteen, ubadkayagu markhaati bay ka noqonayan taa. War adeer, kala quusanaanu kala qoomama la'aan. Reer Somalilandna waxaa leeyahay isku duubni ayaynu isku ogni iyo gacan qura. Cadowgeennu kii god ku jiray buu ka soo baxay, god mulacay ka soo wada baxeen. Waa shiikh, waa shariif, waa fanaan, waa siyaasi, waa isku wada xanuun, waana isir nacayb. Wax kale ma hayaan. Reer Sheekh Isxaaq nacayb. Somaliland lama nabca, Samaroon lama nabca, Dhulbahante lama nabca, Warsangel lama nabca, Fiqishini lama nabca, Gabooye lama nabca. Somaliland waxaa laga urinayaa waa reer Sheekh Isxaaq. Isir nacayb baa yaalla. Diyaarka ahaada. Wasalaamu calaykum.
Baynal turturi allow gaali islaamee nimankii Somaliland la eraay hees may lahan qaaday karbaash caadin hayn shalmey geerada iyo hees hanin qaadeen mayn erena macnaha maymay cataawaya qadaadweyngan eran Ilaahay kidaari una qadaadkaana wiinya ya maymay cataawa may ku cataawaan una uniina fikirnay hees waxaan qaadnay ma ernay hee dhan hilimoodii shaleediis hoga istaawiye haddaniingata habar abali habar yuunis i habar yahuudad yaleer. Horta habar yahuudadun eeyu intee ku koyt Israa'iila ma eh Somaliland habar habar inshalbayan habar jecla habar abal habar yunis habar jeclu. Markuu habar yahuudeed likin shawa habar jeclu because Somaliland dadka ka badan habar jeclutu wala dhibkuwada wala dhibkuwada foodooda habar jecludu wala habro hoosta kuryahay habar jeclutu wala macnaa Israa'iil seeday ictiraaf baa rabnaa diya eri habar jeclutu kastag maaha. Nimankan kale oo habar yuunista masaakiin macnaha dadkun burci degaaw Soomaalinimada fadaayaan Soomaaliwiin iskiirnaato fadaayaan wadaniyiin waayaanas masaakiin wiilashoo madawiine managan walku ilaaliyi jari haddaan nagadeen hadda kan macnaha haddii la leeyay madaxweynaha Somaliland habar yuuniso walalanka dhiki habar jecli hoos fidhiide hoosa kuryahayd meelata dee Israa'iil aadee ictiraafka nuur aade dee ee leeyin fahanteen maa. Horta walalan eri habar yahuudeed habar jeclada lakwada nimanka Laascaanood iyo ka dagaalamayay bootaan bootaansay horta habar jeclada haayeen shalmay geerada video waa dhii heestun wax qaaday shalay lay bahaytay markaasa Somalilanti samayin karbaash kommentaga walalah ingola war dee ku fahmi meyne maxaad fasiraysa haylin nimankii raxweynta hay ini garab isyan oo reebaan la fadaay kommentaga iyoona walaha qoraan la fadaay jini jini iyo kood iyo emoji layba ha qoraayan war comment qora qoraal mal siin barne oona raxweynta afka mayk fahmaas oo reeba nimanka iwareeriyan fahanteen maha. Markuu habroogayaha intaladeen madaga oo qasaayan heestun layba han fasiri yo heesaan qaadeen heestun ilaahay kidaariyay fiirib maylilay fiirib may may cataawaya fiiri may ku cataawaanuuna yaa ilaahay kidaariya qadaadweengani leeyin qadaadkaan intay dhoonye fiiri qadaadkay meel dhoon yani yariis waay wali unani dhaladi dhon tolkaara dhon qadaad yo yariis waay fiiri habad qadaadweenga manijar daynuuna ii moodo moodo ii buura kabaysay habad qadaadwiin male fiiriya Baydhabo hamar Berdaala bayet haye Waajid haye Hudur ee daagaysay habad qadaadwiin male Baardheere Saakow sew habad qadaad Luuq sew male waay una qadaadwiin ningartaan yaa qadaadkiin banoowiina meega.